Ninkan intaas oo qof ma aragto. 15 qof ayaa taagan, laakiin mid ka mida dadkaas lama arki karo. Dhalinyaradan ganacsatada ah iyo dadkii ka agdhowaa agagaarkan, markii dhalinyaradu ay qayladhaan muujiyeen oo hantidoodii la dhacay kadib, goobta isugu soo baxeen oo qaadan la sida ay ku dhacday in qof dhan oo nool inta meel soo galay haddana dadkii intaas la eg ay arki waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga wadin salaam ya salaan. Kadib haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaar cid kasta oo muuqaalka daawanayso, si codsi muuqaalka like saarto, like la'aan ha ka tegin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen ba, haddaa maqli jirtay tuug ayaa wax xaday, haddaba waxaa ku wadaa tuuggii ugu sixirka badnaa oo si live ah wax u xadayo. Waa tuug qaab sixir ah wax u xadayo. Kasoo tag tuug si farsama wax u xadayo, tuuggan waxa uu wataa waxyaabo sixir ah. Dadkii meesha jooga dhan oo arkayo ayuu xadayaa, cidna ma arkayso, maxaa yeelay sixir iyo jafaafulow iyo balaayadii ayuu wataa. Arrintan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa kaamirooyinka CC camera qabteen, laakiin waxaa la yaab leh dadka meesha jooga tiradooda uma jeedaan qofkan isaga ah ee u xadayo. Bal muuqaalka ila daawada, idinka la baxo, idinka iyo low muuqaalka.
Ninkan intaas oo qof ma aragto. 15 qof ayaa taagan, laakiin mid ka mida dadkaas lama arki karo. Sidee wax u jiraan? Si caadi ah ayay dadka u wataan howlahooda. Goobtan waa baar Ubax Muqdisho. Nin mucjiso ah oo sixirlow ah ayaa wacdaro dhigaya. Isma nuuxnuuxinayo, ma hadlayo, mana la arkayo ilaa inta ay kaamirada dib loo eegay.
Sidaad muuqaalka u jeedaan, ninka isma nuuxinayo, ma dhaqaaqayo, dadka meesha jooga uma jeedaan. Kaamirada qabata maahane, inta uu meesha taagnaa dhan looma jeedinba, sixira wataa.
20 daqiiqo oo xiriir ah ayuu sidan u taagnaa inta uusan qaadan hantidan qaaliga ah. Ragga meeshan leh way aamini la'yihiin. Dadka oo dhan ayaa si caadiya meesha u jooga. Dad hor leh ayaa soo galaya, kuwii horey ugu jiray halkan ayaa bannaanka u baxaya.
Dadka meesha taagan ninkaa uma jeedaan, xitaa cimaamad buu wejiga kusoo duubtay. Muuqaalada noocan waa cabsi cabsi dabcan. Sixiroole, sixiroole qof jecel malahane, Ilaahay naga qabtay wixii sixiroole ee saa ujeediid looma jeedo. Qaraabkiisoo wataa, uu iska taagan yahay, dadku way agmaraya, qof uma jeedo.
Shaqada ayaa si caadiya u socota. Sida aad arki kartana, laba qofood oo ku jirta qaybta kaashiyeerka ama xafiiska dadkan loogu khidmeynayo, shaqadooda si caadiya oo aan dareen lahayn ayay u wataan. Sidaad arki karto, ninka soo sokeeya ee albaabka hore ku dhow ee xafiiska fadhiya ayuu ninka ku aadan yahay, laakiin uma dhaqmaayo ninkan la hortaagan yahay sida inuu qof hortaagan yahay oo kale, waayo waxa uu sheegay in qofka hortaagan uusanba arkaynin inuu qof yahay iyo inuusan qof ahaynba, oo ay isaga uu arkaya keliya meel bannaan oo aanay cid taagnayn. Wax mucjiso ah oo ilaa iyo hadda ay qaadan la'yihiin ayay ku tahay dhallinyaradan ganacsatada ah iyo dadkii ka agdhowaa agagaarkan, markii dhallinyaradu ay qayladhaan muujiyeen oo hantidoodii la dhacay kadib goobta isugu soo baxeen oo qaadan la sida ay ku dhacday in qof dhan oo nool inta meel soo galay haddana dadkii intaas la eg ay arki waayeen.
Markii la dhacay oo ninka uu ka tagay kadibay dareemeen inta ninka uu taagnaa oo waxa xaabsanaya looma jeedin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aayadaha Qur-aanka oo lagu talagala sixirka akhrista waxaa uu leeyahay ninkan meesha daamoo loo jeedinba, inta dadka ay joogeen dhan isaga waa iska qaraabanaya, qof walbuu agmaraya, uma jeedinba.
Waxaa dib loogu kala orday kaamirada markii la tabay hantidan qaaliga ah ee mid ka mid a dhallinyaradan uu lahaa. Kaamiradii markii dib loogu noqday, waxaaba dhex qotoma ninkan aad arkaysid oo hadde aanan wax dhaqaaq ama xarakaada muujinayn, iyo wiilka dhallinyarada ah oo howlihiisii caadiga ahaa iska wata ayaa muuqda. Sidaan arki karto, mar kasta waxaa soo ag istaagaya dad, laakiin dadku Ma istaagayaan meesha isaga uu taagan yahay ee way ku dhowaanayaan.
Wallaahi waa arrin mucjisa, waa arrin mucjisa. Waxaana kuligii horena uma arkin, horena uma maqal. Luglaha ninka meesha fadhiyo looma ujeedaba, dadka dhan waa iska ag marayaan. Xasbunallah wa nicmal wakiil.
Dhammaan dadka wax dareena kuma jiro, qof kasta taleefankiisa gacanta ayuu ku mashquulsan yahay. Dhalinyarada dukaankan la dhacay waxay sheegeen in ninku uu ahaa sixirlow, isla markaana adeegsanayay farsamo sixir oo mucjiso ah, oo haddii iyagii sidan loogu dhacay dad kale oo ganacsato ahna uu sidan ugu dhici karo. Waxay sheegeen
Ganacsatada kulaha sixiro waa markii la dhacay kadib oo meeshii la xaafsaday ee kaamira dib u fiiriyeen, ninka maan la dhacay intuu taagnaa looma jeedin, sixirkaasuu watay.
Waxay sheegeen tuuggan inuu yahay kii ugu horeeyey oo noociisa ah oo isaga oo nool dadka indhasarcaad ku riday oo la arki waayeyba. Si fiican oo degan haddaad muuqaalka u dheehato, waxaad arkaysaa in ninkan qaybta dambe ee muuqaalka kaamiradu ay qabatay isaga oo dhaqdhaqaaq muujinaya, laakiin wiilka meesha fadhiya oo laba jeer xitaa ay isku kala bedeleen dhowr qofood, waxa ay sheegeen in qof inuu hortaagan yahay uusan arkaynin.
Wiilka meesha fadhiyo dad kale wuu u jeedaa, ninka uma jeeda. Hortiisuu taagan yahay kulaha waxaa mooda meesha inay cidlo ahayd oosan cidba taagnaynba markuu ninka baxa kadib. Marka wuxuu watay sixir ka weyn, xasbunallah.
Dadka fadhiyay goobta oo markii buuqa uu isqabsaday oo dhallinyaradii ay qaylo dhaandirsadeen sheegeenna in la dhacay yimid goobta, waxay sheegeen inaysan arkin qofka hadda kaamirada ay qabatay. Haddaba dhallinyarada dukaankan iskale oo ku yaala Baar Ubax oo hadda tiro moobeelo ah oo iyaga lahaayeen laga dhacay, waxa ay u digayaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan sixirlowgan halista ah ee ku soo biiray suuqa xadis, suuqa xatooyada caalamiga ka noqday baryahan dambe
Dabcan haddii aad tahay qof Ilaahay aaminsan, diin islaamkana aaminsan, aayadaha sixir lagu talagalay haddaa akhrisatid, waxaan iyo wax lamida agtaada ma soo istaagi karaan.
Magaalada Muqdisho.
Okay guys, waa ujeediinta dadkii ganacsatada ahaa muuqaalkan digniin u yahay. Hadaa ganacsatada tahay, Ilaahay aamin, waxyaabahan oo kale iska quraami.